Heestii dhambeed oo Xamar loo soo qaado oo cirka gashay, cirka gashay, horumarka Xamar gaartay, ninkii ka xanaaqaya indhaha axayiga, heestii ahayd oo cirka gashayba sidan ayaa loogu ciyaaray.
Xumaha Xamar gaadhe ninkii xaqiraaya, qashinka ka xasaaya ha xiiqo, weliba ha xanaaqo, xashiishka ha aaso, Xasan ha ammaano, wax kale maba yaalaane, xaraanta ha quuto.
Ninkan kalena wuxuuba taagan yahay war magaaladan Xamar la yiraahdo ma qof baa mise waa magaalo? Ma qof baa mise waa magaalo? Wuxuuba leeyahayba wa aniga ayaaba yaabanba, maxay tahay magaalada maalin walba heesaha kala duwan loo soo qaadayo? Soomaali meel bay degtaaye, maxay tahay? Wuxuu leeyahay marka Xamar wax ku dhex jira ee keligeed loo xayeysiinaya waa maxay, ayuu leeyahay.
War waxaan isweydiiyey, magaaladani ma qof baa mise waa magaalo? Magaaladan every day la xayeysiinayo, sidii public figure-kii shout outka loo sameynayo. Soomaali Maxamed Jabuuti bay degtaa, Hargeysay degtaa, Jigjigay degtaa, Boosaasay degantaa iyo wixii la mid oo dhan. Hal magaalo dad odhanaya ciyaal Boosaasaanu nahay.
Sidaas ayaa marka Xamar loogu dhegan yahay, sidaa ayaa magaaladan loogu dhegan yahay. Ogaada marka magaaladan dagaalo ayay kasoo kabanaysaa oo iminka horumare ayay tiigsanaysaa. Waa magaaladii dhan ummadda Soomaaliyeed, waana caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sida haatan muuqan karaysa marka magaaladii iyada aheedoo hees keliya loo soo qaaday ayaa sidaa loogu dhegan yahay. Haddii ka warma magaaladan ee la tartami lahayd xagga horumarka, la tartami lahayd New York iyo Baris, haddii la tartami lahayd, dadka Soomaaliyeed oo qaarkood dadka noocaana ku jira maxay sameyn lahayd? Salaamullah saaxiib yaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo markaan muuqaal cusub. Muuqaalkeena saaxiib yaal waxaan ku dul istaagi doonaa magaalada Xamar aad taqaanaan ayaa sanad walba sidaad ogtihiinba heese kala duwan loo soo qaadaa, heese kala duwan ayaa loo soo qaadaa, heesahaasna kooxo kala duwan ayaa soo qaada. Laakiin sanadkan waxay magaalada u xiran tahay koox la yidhaha Hiddo ayay magaalada u xiran tahay, islamarkaana hees waxay soo qaadeen, hees waxay soo qaadeen fadhiga haddaad fadhidana aad kacayso, haddaad taagan tahayna aad fadhiisanayso, haddaad mashquul tahayna mashquulka aad ku jirta aad ka baxayso, haddaad jiiftana aad soo kacayso, haddaad si kale u maqan tahayna maskaxda ay soo noqonayso. Heestan ayaa marka fariimo kala duwan xambaarsan. Heestan iyada ayaa fariimo kala duwan xambaarsan. Qofka Xamar horumarkiisa ka xun ha xanaaqo, indhaha xayigo ayaa ereyada kamid a heestan ay tahay. Laakiin durbo markay soo baxday, sidaad ogtihiinba, barta TikTok ee meelo kala duwan ayaa share out loogu sameeyey, sidaa ayaana loo qaadaya. Gabdhihii qurxoonaa barta TikToka ku jiray Soomaaliyeed sidaa ayay iskaga soo duubayaan. Sidoo kalena waxaa la bilaaba liyadoo kale iyo meelaha dadka iskugu imaadaan intay samaacado waaweyn la dhigo in laga daaro ayaa la bilaaba. Ogaada, heestan 3 maalinna ma jirto, 3 maalin ma jirto. Iminkana jiritaankeedana 3 sano ayay iminka u dhigmataa, maadaama ereyada ku jira sidaas wax loogu buufinayo, sidaa wax loogu buufinayo. Sidaad ogtihiinna magaaladan Xamar la yiraahdo iminka ayay soo koraysaa. Marka dhismihii ha noqoto, dhaqaalihii ha noqoto, qurba joogtiina soo noqoto ha noqoto, dhan walba ayay iminka ka koraysaa, dhan walba ayay iminka ka koraysaa. 30kii sano ugu dambeysana sidaas ayaa markaa dhicin hajabin loogu hayay, laakiin xoogaa yar ayaa iminka soo bidhaamayo. Nabadii ha noqoto, horumarkii ha noqoto, xagga dhan walba markaad wax ka fiiriso magaalada marka waa soo koraysaa, magaalada iyada waa soo koraysaa. Waa marka sababta sanad walba marka heesa casriga loogu soo qaadiyo, isla markaana magaalada lagu guubaabinayo. Iminkana heesta marka eryadeeda ereya loo dhiga maba jiraanba. Sababtu waxa weeyaan horumarka Xamar gaartay ninka ka xanaaqayay inaha xayigo, ereyadaas ayaa marka ka mid ah oo micnahoodu uu yahayba haddii magaaladan adeero horumarkeedaad ka xun tahay, indhaha sidaa u taagtaag, aniga waxba kaama gelin ayaa la leeyahay. Ereyada oo buufiska sababtaan leeyahay marka ereyadan buufis weeyaan, waxbaa lagu buufinayaa, sidaa ayaa ku garan karaysa ama ku ogaan karaysaaba haddiiba ereyaday kamid yihiin horumarka Xamar haddaa ka xanaaqdid indhaha xayiig. Iyadoo marka sidaas xaaladdu iminka taagan tahay ayaa marka waxaa soo baxayba heesiyadaheed in si kale loo bedelo. Soomaali waa taqaanaa, qof walba views meel ayuu ka galaa. Heesiyadaheed waqti la geliyey, loo qayilay, loo fakeray, koox badan iskugu keenay, qarash galay ayaa iminka la bedelayba.
Xamar gaadhe ninkii xaqiraaya, qashinka ka xasaaya ha xiiqo, weliba ha xanaaqo, xashiishka ha aaso, Xasan ha ammaano, wax kale maba yaalaane, xaraanta ha quuto.
Ninkaas markuu heesta sidaas ugu ciyaaray oo sidaas wuxuurba kaga samaystay oo heestii iyada eed nuxurka laheyd bilaa nuxur la-aan ka dhigay, magaaladiina sidaas cagta u mariyey oo lala yaabanaayba, Ayaa waxaa soo baxay marka nin caana oo barta TikToka caanka ah ayaa soo baxay. Isagana wuxuuba leeyahayba, war magaaladan Xamar la yidhaahdo ma qof baa mise waa magaalo? Isaga ayaa yaabanba oo wuxuuba leeyahayba, Soomaali waxay degtaa Garowe, oo waxay degtaa Jigjiga, oo waxay degtaa Hargeysa, oo waxay degtaa Gaarisa. Meelba marka Soomaali joogto lama buubooniyo, deegaanadu lama buubooniyo, laakiin maxay tahay magaaladan shout-outka loo sameynayo sida qofkii waa maxay ayuu leeyahay ninkaan marka.
War waxaan isweydiiyey, Magaaladani ma qof baa mise waa magaalo?
Ayaa muuqaalka.
Magaaladan every day la xayeysiinayo sidii public figure-kii shout outka loo sameynayo. Soomaali Maxamed Jabuuti bay degtaa, Hargeysay degtaa, Jigjigay degtaa, Boosaasay degantaa iyo wixii la mid oo dhan. Hal magaalo dad odhanaya ciyaal Boosaasaanu nahay, ciyaal Hargeysaanu nahay, ciyaal Jabuuti baanu nahay, ciyaal Jigjigaanu nahay, weligii maanan arag. Waxay haysataa waxaa max kala haysan, maxaa naga galay marka annaga? Soo magaalo maama public figure ba public figure-ka la xayeysiya. Alla ningaas waa landheer, ningaas waa gangster, ningaas waa aftaan, waa gamer weyn wey, waa cabsi cabsi. Ruuxani magaala mise waa qofs weeye? Anu waa la yaabanahay, sankaasaa lagaa marmarinaya. War dadka dhan magaalooyin degan oo amni haysta oo nabad haysta oo dhaqaale haysta oo dekada haysta oo laamiye haysta, cid maalin walba soo dubta oranaysa Garowa waxay haysataa waxaanay haysan reer hebel ama magaalo hebel ama reer gobol ama bahal waxaas. Magaalooyin kale keligood yayna ka cun hadda Xamar dadka ka cun ha xanaaqo Xamar. Marka Xamar yayna ka cun, horumarkaa gaadheen, maxaase gaadheen? Horumarkaa gaadheen muxuu yahay?
Halkaas ayay marka xaaladdu maraysaa, halkaa ayay xaaladdu maraysaa inuu ninkaa marka su-aalahaas adag isweydiiyo ooba iminka taagan yahayba, war magaaladan maxaa ku dhex jiro keligeed loo buubuuninayaa? Aaway Soomaalida kale magaalooyinkay degnaayeen aaway ayuu leeyahayba, oo wuxuuba iminka isweydiinayaaba, magaaladan ma qof baa mise waa magaalo? Waa maxay shout outkan loo sameynayo? Oo sidoo kale wuxuu leeyahayba, Soomaalida tusaale Garooba ku nool ciyaal Garooba ma dhahaan, kuwa Jabuuti ku noolna ciyaal Jabuutian ah ma dhahaan, laakiin ciyaalkan Xamar ku nool war annaga ciyaal Xamaraan nahay. Waa kaas aniga marka su-aalo badan isweydiinayo, su-aalo badan isweydiinayo. Marka inuu ninkan sidaa u yaabana waxay ku timid marka heestan Xamar, heestan Xamar ayay marka saaxiib yaal ku timid. Heestaana saameynteedana iminka waxaa laga dareemayaa marka baraha bulshada Soomaalidu ku kulanto ayaa saameynteeda laga dareemayaa, oo sababtu waxa weeyaan iyadoo 3 maalin wax ka yar jirta ayay u dhigmataa marka 3 sano inay jirtay ayay u dhigmataa. Oo sababtu waxa weeyaan horumarka Xamar ninka ka xanaaqaya hee indhaha xayigo adeerow, annaga waxba nagama gelin horumarka Xamar. Marka waxay leeyihin kooxda Hiddo loo joojin maayo ayay leeyihiin, oo cid walbo ka falcelisa ama cid walbo reaction meel ula soo fadhiisataa, innagu dan iyo heele kama lihin oo shaqadeena ayaan qabsanaynaa. Kooxda Hidda ayaa taagan. Dhanka kalena Soomaalida iyaguna waa ogtaa, waa bado qaarkood iminka heystaan meel laga saro dhiigooda ma jirto, oo maalin walba waa iska soo duubaan, oo beddelka waxay u gasheen marka heesaha jaceylka ayay u gashay, maadaama markii dhan walba heesta laga fiirsho ee iskugu jirto in cadowga lagu buufinayo, oo dhanka kalena ay dirayso fariin ah in horumar ay Xamar gaarto, horumar ay Xamar gaarto. Sidaad ogtihiinba Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid isbedelo kala duwan horumar ayaa yimid, nabadii waa taasaa ceerka gashay, oo dhan walba marka magaaladan waa ka dhismaysaa, dhan walba magaalada iminka marka waa ka dhismaysaa. Laakiin haddii lagu dhogo marka waxaa soo baxaysaba in aan loo joojinayo. Sababta waxa weeyaanba magaaladani sanad walba marka heese kala duwan ayaa loo sameeyaa. Meeqaad aragto magaalada lagu difaacayo? Meeqaad hee aad aragto iminka magaalada lagu difaacayo? Heestaa Xamarna iyadana waxay qayb ka tahay difaacii magaalada marka loo sameynayay. Haddaad aragtay dhagaxyada AMISOM ay samaystaan oo kaga hortagaan qaraxyada, haddaad aragtay, midaan waa mid lamidoo magaaladan ayay marka shub u tahay, magaaladan ayay shub u tahay oo lagu difaacayaa. Kooxda Hidda iyo kooxaha kale ee fanka ee Soomaalida marka meel bay joogaan, iyagana waxaa ka goon sida haatan muuqanaysa in sanad walba marka magaaladan dhiigu shubaan, difaacaan, saasna heeso ugu soo qaadaan, saasna heeso ugu soo qaadaan. Laakiin ogaada marka heesaha cusub markay soo baxaan meelaha ugu hore ay ka gadmaan waa barta TikToka. Haatana waxayba ka noqota viral, viral ayay ka noqotay. Odayaasha ayaa soo duubaya, dumarka ayaa iska soo duubaya, caruurta ayaa iska soo duubaya, aqoon-yahanada ayaa iska soo duubaya. Oo sababtu waxa weeyaan heestan maahan hees jaceyl ka turjumaysa maahan, waa hees wadanimo ka turjumaysa, waa hees dhaqaysa magaaladan waxay soo martay, waa hees dadka ilmaamsiinaysa magaaladan beri siday ahaan jirtay.
Laakiin haatan waxay diraysaa marka fariin ah in Soomaali dib iskugu soo noqotay, isku soo duubnaan karayaan cid walba marka cadowtinimada iyo horumar diidka Xamar sidaas meel ugu fadhiistana inay kabaha sidaas ula dulmaraan ayay marka heystaa marka saaxiibyaal ka turjumaysaa, oo haatanba cid bareeg loogu qaban karayaba maba jirtaba. Laakiin ninkaa haatan soo hadlay iyo midkaa heesta soo bedelay iyaguna waa dad Soomaaliyeed oo sidaad ogtihiinba shaahoodii iyo viewskoodii ayaa bartaa ka galay. Laakiin kooxda Hiddo waa dhiig baxeen. Marka si kale oo haatan wax kugu sheego ma aqaan, waa dhiig baxeen oo markaa waxayba ka turjumeenba in weli fanka nool yahay. Sidaad ogtihiinba ereyada heesta ku jira dhammaantood waa erey cajiiba, dhammaantood waa erey cajiiba oo cid walba dhiiga dhaqaajinaya. Haddaad heestaas xataa mar uun aada dhegaysanba, hal mar haddii dhegtaada kusoo dhacdo, mar labaad waa biisanaysaa, waa ku ceshanaysaa, waa ku ceshanaysaa, waa ku ceshanaysaa. Heer waxaad gaaraysaa adoo earphoneka wadatid inaad magaalada iyo goobaha qaxwada aala tagto, sidaas ugu dhegeystid adigoo madax lulayana, horumarka Xamar gaartay ninka ka xanaaqay indhaha xay. War saaxiibayaal, aada baasti. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Heestii Xamarna cadow badan ayay sii yeelanaysaa. Maxaa kaaga bacrigta? Waa muhiim, muuqaalkana sii share gareeya.